Ay, haddaa ku weydiina bal. Hore muu soconaysid, waa lagu weydiinaa.
No, horta
Waa lagu weydiinaa, adaa iskeenay abow meesha.
Maya, sig horta waay.
Waa ku su-aashaas ku soco.
Laakiin Okay, hadda waxaa kuu cad inaa afar jeclaan karo, laba jeclaan karo, laakiin favoriitku waayo qof ay dhihi kartaa iweydii. Okay, favoriitkayga, laakiin inaan laba jeclaan kara adigu waad ogtahay, afar inaan jeclaan karana waad ogtahay. Ilaahayna wuu ii baneeyey, laakiin dee favoriit ha qof kasta, hooyada xitaa carruurta dhashaba mida favoriit u ah. Waxaa laga yaabaa 10 dhasha, 10 ka mida favoriit u ahoo maanta ay ka jeceshahay kuwa kale oo uga dhaga nugul ama uga roon, ma fahantay? Marka anigu waan sheegi karaa taas haddaa i weydiisay, laakiin
Guys, shaashada garaaca, xoog u gargaraaca. Haye, yaa ku eh marka qofka aada u xiisay siduu aada u jeceshahay, yaa waay?
Okay, su-aasha haddaan ka jawaabo, matalan shuruud baa daba taala su-aasha.
Maxay tahay shuruud daba taal?
Waxay tahay horta aniga kuma xujeynayo, kuma oranayo waxaasaan samaynayaa, waxa ii samee kuma oranayo, adigana hay oran, intaas ka codsanaa.
Adaa abow soo laabto, ani choice badanaa leeyahay, gaalaa god iigu jiro. Aniga kuuma soo laaban, kuma soo raadsan. I'm sorry, adiga waa qofka rabto inuu rabo inuu soo laabto. So aniga choice badanaa leeyahay, choice badanaa leeyahay aniga. Aniga mar horaa go-aan qaatay, mar horaan xiriirka soo gabagabeeyey, waan danaystay, waan ka dhaqay qalbigayga wax walbo, noloshayda caadiga iskaga watay. Adaa soo rogaal celiyay, ma soo rogaal celisay? Aniga inaad choice badan haysto ogow. Ani ada hadda galabta isku xaquuq ma nihin. Way jirtaa beriya isku xaquuq ahaan jirna oo su-aalaha qof walba mataqaanaa su-aalihiisa ay ahaan jireen. Haye, ima weydii kartid wax ka dheeraada, adiga ima weydii kartid. Okay.
Okay, waxaan ku weydiinaya, dhegeyso marka.
Haa, may, sug, intaa wax i weydiinin. Yaa waay qofka oo ugu jeceshahay? Waxaa dhahday afar xaasa Ilaaha ii baneeyay, afartaba waa jeclaa karaa, laakiin hal qofaan saaid u jeclaanayaa. Okay, saacadan la joogo laba xiriiraba ku jirtaaba, labada xiriir yaa saaid u jeceshahay oo u xiistaaho mar walba aa raadisaa?
Soomaalidu waxay tidhahdaa sadar muuqda su-aal ma doono.
Laakiin anoo cadday sidaa rabaa aniga dadkaygaba waa ku dhegaysanaynaa. Aniga go-aan adag baa qaatay. Ayaga soo horjeedinin dadkayga, aniga waan taageeraa, ayaguna way taageeraan. Noo sheeg, noo cadday.
Soomaalidu waxay tidhahdaa kur waayeel waa wada indho.
Haye.
Qofin baa tahay, inay wax dareentid isku day, inay wax fahantid isku day.
No, waa sheegaya qof hebel ayaa favoritekayga, waa wada jeclahay, laakiinse qof hebel ayaan jeclahay favoritekayga leedahay. Saaxiib, haddaaba taas afkaada ay soo maraynin ilaa ay haddeertan sooma dhowid. Ha isku soo ceebeyn ani mar kale, mar kale ha isku soo ceebeynin.
Maani waxaan ku sheegayaa inaan ku xiisay.
Salaamo bisla waa ku salaamayaa walaalkay, sharaf lahaw, noolow. Xaqaada sida loo dhacsada ma taqaanid. Waxaa ku leeyahay nolosha farxad ku noolow, ma fahanti? Haddaada hadal kala goy karinba ha isku soo ceebeynin ani mar dambe.
Hadal waan kala goyn karaa, laakiin dadka ma kala goyn kara, ma ogtahay?
Adoo wadadii rasuulka raacaysid, sunnadii rasuulka adoo raacaysid, Ilaahay afar waa kuu baneeyey, laakiinse rasuulka xaasaskiisa xaas kamida ayuu aad u jeclay. Adna waa dhihi kartaa aniga xiriirada iyo waxa aan ku jiro qalbigayga awood u leeyahay inuu laba qof jeclaado, laakiin qof ayaan saaid u jeclay. Yaa waayo qofkaas?
Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam mu iyaga xaasaskiisu may weydiinin qofta uu aada u jecel yahay, asagaa ka hadlay.
Waa kasoo tagnaa hadeerta, waqtigaas ma joogno. Maasha Allah, waqti barakeysan u ahay hadda adduunyadana dhex joogno.
Ka hadlaysa, horta dhegeyso inaa adi waqti barakeysan waa. Si kastoo waqti barakeysan u ah, sunnaha iyo kama tegi karno inagu, istaafurla, inagu sunnaha kama tegi karno.
Sunnada waa ku dhaqmaynaa, laakiinne okay, rasuulka asaa sheegay, adigana sheeg hadda waayahe.
Maaha.
Sheeg, ummadiisu u sheegay, adna inaa u sheegtid waay asxaabtaadan.
Ayaa maalin kale aan sheega insha Allah. Haddii aan sheegi waayana indhahayga waa laga akhrisani, ma fahantay?
Maalin kaleeta maxaa mataqaanaa lagu gaarayaa? Waaba haddaaba single siin nahay.
Naftu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Haye, naftu yay rabtaa. Ani energyga iga dhamayn bislaya. Sida laba qof oo hadda xiriir ka dhexeeya camal inaa u qayqaylina ma rabo. Su-aashaa ku weydiiye ka jawaab, haddii kaleetana waxaa waaye waanuu kala wada heno.
Qalbi.
Su-aashaa ku weydiiye ka jawaabaya. Hadal dhan kuma furno, su-aashaasa ku hortaalo.
Su-aasha maxay ahayd? Soo ma aha qofka favoritekaaga sheeg?
Haa.
Anaa sheegaya, laakiin ama private baan kaaga sheegaya ama maalin kale.
Waxaas ma jiraan niyo. Waxaa riyo ka qabtaa miya inaa marka aa private iiga sheegtid oo aan isku soo laabano? Anu dadkayga maxaan ku qancinaya markaa hadhow? Ma ii sheegi kartaa? Dadka commentigaaga warkooda aada dhegaysanaysaa, ana kuwaygan dhegaysanayaa.
Ani commentiga respect baan u hayaa, arrimo kalean ka wada hadli karnaa, laakiin adii anaa hadda wada sheekaysanayno.
Waxaas ka bax. Qofka aad jeceshahay sheeg. Ma diide? Uj haadaa wasalaam. Waa saqiiro xiriirkaas. Saqiir janno gala Ilaahay kaaga dhigo. Usoo duceey, hana ka daba hadlin, wax kale ma jiraan. Faataxa muraad, alxamdulilaah yaa.
Nolosha adiga aniga kuma kala tegayno.
Shardigaasuu kaaga xiran yahaa ku dhah, kaas uu kaaga xiran yahay. Adoo halkaa ka caddeeya qofka favoritekaaga aad jeceshahay, adoo laba qof isla wada jecel laakiin qofkaas aad u jeceshahay, qofkaas adoo inta ka caddeeya maahane.
Okay, waxaan kuu sheegi marka. Dadka wayna dareemayaan, anigana way yaqaanaan, adiga way ku yaqaanaan.
Jirto, aniga waxaas ma ku qanaco.
Sug, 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 sug. Buul tuur waxaa dhahdaa favoritekiisa yaad u malaynaysaan qosolka hebel, qosolka saas oo inta u kala tuur. Xagga u bataan, wallaahi xagga u bataan ani ahay. Wallaahi waan ku qancayaa, xagga u bataan baan ani, way yaqaanaan, qalbigayga way ogyihiin meesha u badanahay favoritekeyga.
Rabi. Maxaa ani moobeelkayga derbiyu saaranya intaas dhan ii geenaya? Soo qabo moobeelka saan maxaa waxsan ii geenaya? Afkaaba ka dhihi kartaabe.
Ani ma Ani ma tuuraa buulka.
War ani buulka tuuras ma arkoy, kow dheh, waxaas iga dhaaf.
Ana screenshotan kaa qaada, xaggana ku saara, screenshot ka qaada, xaggana ku saara.
Abo, ha idaalin bislano, ha idaalin.
No, fiiri hadda, fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
Bedeshabe.
No, dadka inay og yihiin baan kuu sheegaya, qofka aan qalbigayga favoritekeyga inay dadka og yihiin, ayagaa inoo kala sheegaan oo afkayga waxba ka soo bixin. Ma tuuraa?
Laxa jeclaa ku haysa, laxa jeclo weli buul wax mataraya. Buul Ani buulkaa tuuras uma jeedi, waa ka xumay buulkaa tuuras uma jeedi.
Waa tuura. Screenshot kaaga qaada sida lagu kala badinayo.
No.
Codkaygana waa maqlaysaa waxaan kala sheegayo.
Aniga Sheeko kale inaa gala ma rabi, buul inaa tuura ma rabi, inaa qof afkayga kusoo laba ma rabi.
Waa tuura.
Keliya jawaabtaa kaaga fadhiyaa, ma haysid soo maaha? Dee walaalina kala.
Hadda sug, sug, sug. Hadda waxaan ku weydiinaya, haddaan ku dhaho waa adiga, maxaad samaynay?
Dee si saxa ii dhehte.
Maya, haddaan ku dhaho maxaad samaynay?
Anaa ugu waxaa samaynayo qof weyna wax loo sheega ahay, marka waxbaa kala goosanaya, laakiinse hadalka ha kusoo dhaafo inaa ani ahay inuu qof kale yahay maba ogibe.
Hadda qof kale magaciisa maan sheegna mee, soo maaha?
Noloshaada laba qofaa ku jirtay, qofaa hadda baxay waa aniga, qof kaleetaa ku jiro. Aniga waxaa rabtaa inaan kuusoo laabto. Su-aasha aa ku hordhigo waxay tahay, horta waxaa ku weydiiyey qalbigaaga laba qof ma jeclaa karaa? Haa haa igu dhahday, laakiinse qof waa inuu saa'id ahaadaa ku dhahay. Qofkaas yaa waaye saa'idka ah? Ka jawaab su-aashaas. Qofkaas aa saa'idka u jeceshahay yaa waaye?
Yes, Bisle. What is this nef nef?
Waa ku xiisay.
What is waa kuu xiisay? Waa kuu xiisay, meeqa xaraf ay ka koobantay?
Shan.
Waa kuu xiisadan fayga iga daayay. Su-aasha ku weydiiyey walaal ka jawaab.
Qof aan jeclahay baa tahay, mogtahay?
Laba qofaa qalbigaaga ku jirtay, qofkay saaid u jeceshahay magaciisa sheeg. That's it. Intaan ka badan sokorta ayuu ku cirabtaa ani.
Maya, maya, kuma kicinayo. Fiiri, waxa ku sheega.
Anigoo Bisle ah, laba gabdhooda qalbigayga ku jiro, laakiin gabar hebel ayaan saaid u xiiseeyaa oo favorite. Waa kuu fuday su-aasha jawaabteeda ku hoos dhigay.
Farta inaana kaa maarmin, mogtahay?
Ilaa hadda ani derbiyada iisoo marmaroosaa. Su-aasha aa ku ag dhigay soo tuf.
Qadiya cashatoona maqute qamuumyada meyla qabtay qudhayda armaad qatashayo naftayda lagu qabsaday.
Beerji waxaa la calool jilaac af Soomaaliga, sorry guys, yaa Soomaalida waxay dhihi jireen yaa beer jilaac maa la dhihi jira? Haa, beer jilaac islaana garac ku dhashay. Astaghfirullah. Afreexamarka maxaa lagu dhahaa? Sorry ya.
Caisha Afrika.
Afreexamarka maxaa lagu dhahaa? Afka waqooyiga maxaa lagu dhahaa? Garac. Afreexamarkana maxaa lagu dhahaa? Wacal. Astaghfirullah, sorry. Beer jileecna iyo jiljileecaas islaana cunuga la aqoonin ku dhashay aabihiis, ma fahanti? Marka jiljileecaas iga day, okay?
Markaad qosashaan qandhada fashion ku salaamay walaashay. Markaad qosashaan qandhadayo qalbiga qodobley bixiya.
Waqti ay u socdo, Bislow.
Farxiyo waan ku taagnaa walaashay. Farqa.
Time is running.